Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan, waa magaalada Beledweyne oo saddex qarax oo isdabayaal ah oo ka dhacay shalay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saaxiibadii, madaxdii, shacabkii dhammaan ku geeriyooday waxaan leenahay Ilaahay safar iyo iimaan ha ka siiyo. Magaalada burbur weyn waa gaaray, waa ujeedaan. Amniga waa lala tacaalayay waayadan oo dhan oo muxuu ahaa hareeraha magaalada Beledweyne ayay waxaa ka socday dagaallo aad u qaraar oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya iyo ururadan muxuu ahaa ee la dagaalankan aan kula jirno. Sidaas daraaddeed waxaa waaye waa ujeedaan magaaladii burburkeedii ilaa iyo qaybahaas dambe oo dhan sidii caadiga ahayd ay weli tahay. Anoo xildhibaan Sharmaarka Xasan oo wasiir ka ah dowladda Hirshabeelle ah, reer Beledweyne guryaheenni ka mid yihiin waxa burburay. Waxaan dhihi lahayn dowladda federaalka ah in ay la soo gaarto xafiisyadii dowladda. Haddii aad qaybtaas kale kaamarad u jeeso, waa arki kartaa xafiiskii degmada, kii gobolka, kii stateka, dhammaan duqii magaalada, intiiba in ay muxuu ahaa burbur weyn uu soo gaaray. In xafiisyadaas naloo dhiso si aan shaqada u sii wadanno waan codsanaynaa. Secondly, waxaa kaloo meesha ku jira ayaa waxaa ah ciidamada in naloo tayeeyo. Waa dadaaleen shalayto oo waad arkayseen qaraxyo badan oo isdabajooga ayay fashiliyeen, kuwaasoo sidii karno guulo badanay ka soo gaareen. Dafare kama qodna, waxaan waa jiri jireen inay noo sii dhiman yihiin in kalena kalama naqaano oo intaan in ka badan ah. Haddana waxaan leenahay waa ku dhiiranay. Anigaa ku dhashay magaaladan, maamulna ka haya. Qofka igu haysta ee doonayo inuu igu dilo niyow dantuu ka leeyahay anigu ma aqaano. Waxaan dhihi lahayn marka ha ku dadaasho nidaamka booliskana. Waxaan dhihi lahaa every case happens with no suspect person. Suurtagal maaha in maalin walba magaalada la qarxiyo, dadna lagu dilo, cid loo soo xiray ama loo soo maxkamadeynay aysan jirin. Tuunkan aan waddada la taagannahay, laakiin tallaabo aanan uga qaadin. Haddii falkan dhacay cid loo soo qabanaya aanay jirinin, taliyayaasha booliska ka militariga dhammaantood ha iscasilaano. Waayo waa u jeedaan shacabka shalay taageersan ama waddooyinka caadi lagu marla, maanta magaaladu waa firaaqo. Sababta ay firaaqada u tahan waa noocaas. Kalama jecla askari walaa xildhibaan walaa shacab, qofkii ay ku soo aado ayuu problemkaasi qabsanaya. Waa ka tiiraayeysannahay intii gaartay intaas, intii kaleeto muxuu ahaa ee wax ka qabad ahna dee adduun weynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuu ka tacsiyeeyey. Tacsi keliya inuu ka ekaado ma ahan, booqasho sahmin ah lagu qiimeynayo khasaaraha burburka inta uu la eg yahay in uu la yimaado maalmaha soo socda oo berri ay ka bilaabanayso ayaan ku doonaynaa. Baadiina saxaafaddan aadaad uga mahadsantihiin inaad bulshada u soo bandhigtaan problemyada jira.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.